Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax loo yaqaano maxaa ku keeni kara shahwada oo kaasoo degdegto ama shahwada oo dhaqso ka imaado ama waxa kale loo yaqaano erectile dysfunctionka. Erectile dysfunctionka waa maxay? Erectile dysfunctionka waxaa waaye mar walba haddii aad nin raga tahay, maaragtay, hooshii markaad u gudagashid, aadna maaragtay aad dareemeysid in maaragtay aad sustain gareyni karin oo maaragtay mar walba ay shahwadii ay soo dhaqsanayso ama ay mar walba aad ay maaragtay dhaqsaha ay maaragtay ka imaaneyso, maxaa ku keeni kara marka dhibkani? Sidee ay shahwada ay ku imaadaa? Shahwada sida ay ku imaado waxaa waaye mar walba xibinta taranka waxaa ku yimaado mar walba aad actiga aad sameyneysid, blood vesselkii ayaa engorge gareysmaya. Engorge gareysmaya waxaa waaye maaragtay dhiig baa kasoo buuxsamayo dhiiggii halka dhiiggaaga oo idil concentrationkiisa halkaa hoose buu noqonaya. Marka mar walba xibinta taranka waxaa ku dhacaya in maaragtay dhiiggii meesha soo galayo uu bato. Haddii marka arrintan ay dhacdo, mar walba waxaad isku arkeysaa in maaragtay qofkii uu helo maaragtay that waxaasoo idil oo maaragtay pleasurekii, erectionkii oo idil inuu sida ku imaado. Iyo maaragtay dhibaatadan aad isku aragtay, maxaa kuu keeni kara marka maaragtay erectile dysfunctionka? Erectile dysfunctionka waxaa kuu keeni kara sheyga koowaad, haddaan u kala dhigo 100%kii, 40% waxaa kuu keenaya wax loo yaqaano stresska. Stresska waxaa waaye sheyga ugu horeeya oo dadka u keeno erectile dysfunctionka, qofka ragga ah u keeno erectile dysfunctionka. Marka stresskaaga haddii uu maaragtay uu zaaid uu yahay, waxaad isku arkeysaa in maaragtay your body everywhere inuu changes uu ku dhaco. Sheyga labaad ku keeni kara waxaa waaye erectile dysfunctionka waxaa waaye anxiety-ga ama depressionka wax loo yaqaano. Maskaxiyan haddii depressed aad tahay oo anxiety-ga anxious aad tahay, maaragtay maskaxiyan haddii maskaxdaada ay deganeenna way ku imaanaya, waad helaysaa erectile dysfunctionka. 40% oo causeskan ah wax ku keeni kara waxaa waaye haddii aad qof sokor qaba aad tahay. Sokorta ayadana dadka sokorta qabo oo nimanka ragga oo sokorta qabo mar walba waxay isku arkaan erectile dysfunctionka. Erectile dysfunctionkan dadka sokorta way u badan yihiin, maadaama maaragtay sokortii ay aafeyneyso neerfihii iyo maaragtay xididadii hoose oo idil. Qofka kale oo maaragtay 40% kan still ku jiro waxaa waaye dadka qaba wax loo yaqaano ama cholesterolka uu ku badan yahay. Cholesterolkaaga midka xun iyo midka fiicanba, sida loo yaqaano HDL-ka iyo LDL kaba, labadaba haddii qasan yihiin waad isku arkeysaa erectile dysfunctionka. Sheyga kale waxaa waaye wax loo yaqaano dadka cigarette smokingka ama dadka sigaarka caba, mostly way isku arkaan ayagana dhibabkan, maadaama maaragtay sigaarka uu aafeynayo meelo badan oo jirkaaga kamid ah. Sheyaasha kale oo ku keeni kara erectile dysfunctionka waxaa kamid ah hormoonadaadi haddii hoos ay jiraan. Hormoonadan waxaa kamid ah testosteronka. Testosteronka saa ugu soo hadlay videoga kale, ka bogasho waxaan waad fahmi doontaa wax ku keenaya low testosteronka, sidaad ku daaweyn lahayd oo idil. Hormoonadan mar walba haddii hoos ay kaaga dhacaan, ayagana waxaa kugu dhacaya inay maaragtay shahwadaadii ay maaragtay hoos u dhacdo, ay mar walbana ay soo dhaqsato. Sheyga kale ku keeni kara erectile dysfunctionka waxaa waaye ama premature ejaculationka wax loo yaqaano. Waxaa waaye wax loo haddii aad qof cayilan aad tahay, obesity, haddaad qof obese haddaad tahay, dhibkani wuxuu ku keeni karaa inuu BMI gaaga ku darsamo. BMI ga waxaa waaye body mass indexka. Hadduu ku darsamo, waxay ciladooyin badan baa la socda asagana oo maaragtay dhibaatadaasi ku keeni kara. Sheyaasha kale oo ku keeni kara waxaa kamid ah haddii ay kugu dhacday spinal injury ama jug ay ku gaartay, laf dhabarta ay jug ay kaa gaartay. Sheyga kale ku keeni kara waxaa waaye erectile dysfunctionka maaragtay sleep disorder hadduu kugu dhacay. Sleep disorder waxaa waaye haddii aad hurdo saxan aad helaynin, psychologically waxaa kugu dhacaya maaragtay jirkaaga oo idil inuu fatigue uu noqdo. Fatigue markaad noqotidna waxaa kugu dhacaya maaragtay inuu xubnihii hoose hataa ay isbedelaan iyo dhibaatooyin intaa ka badan inaad isku aragtid. Sidee marka lagu daaweyni karaa exactly? Wax hadda erectile dysfunctionka oo daawo ah maaragtay waa un kobcitaan, laakiin mostly waa un wax maskaxda ku xiran. Haddii dhibkii psychological issue uu yahay, thorough history and physical examination markii lagaa qaado oo la ogaado dhibkaada inuu maaragtay psychological issue uu yahay, Waxaa fiican mar walbo maskaxdii inaad maaragtay dejisid. Waxaa waaye supplements le waaye, wax kobcitaan, daawooyin yaryar oo maaragtay vitamins oo isku dar ah. Haddii hormoonkaaga oo low, testosteronekaagana uu qaldan yahay oo uu low uu yahay, asagana waxaa waaye wax kobcitaan le lagu siinaya. Saxaabi, waxaan soo gaarnay gunaanadkii gabagabadii barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin subscribe, like, shareka ka iloobina. Waxaan idin rajeynayaa sidaa iyo nabad.